الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caaway oo ay taariikhda miilaadiga ay tahay 18-kii bishii shanaad 1443, miilaadiguna uu yahay ama taariikhda ah 22-kii bishii 12aad 2021-da, annagoo joogna magaalada Boosaaso oo halkaa ku fadhina isimadii, culimmadii, aqoon-yahankii, nabadoonnadii, bayac mushtarkii magaalada Boosaasood. Waxaan marka waxaannu ka hadlaynaa magaalada Boosaasood arrintii yarayd oo ka dhacday oo nimanka walaalaha ama ilmo adeerta oo xoogaa isku simbiriirixday oo qaladku ka dhacay. Waxaan marka koowaad u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha Soomaalida ah oo afkaa dhegaysta. Waxaan u bishaaraynaynaa maanta waxaan u tagnay dowladda Puntland, kulligood dhan waa wada Puntland, iyo ciidamadii maaragtay iyaguna magacood muxuu ahaa BSF. Labadaas arrintii ka dhacdhacday shalay iyo xalay iyo maantay, arrinteedii amnigeedii baan isu taagnay. Waxaannu la hadalnay wasiiradii, waxaan la hadalnay darafkii kale oo BSF. Kulligood waxay naga qaateen inay amniga ka shaqaynayaan, inay nabadda ka shaqaynayaan, inay walaalnimadii soo celinayaan, inay wanaag samaynayaan. Marka waxaan u sheegaynaa waa bishaaro weyn oo halkaa ka dhacday. Labadii darafna waa naga aqbaleen, inkastoo aannu xoogaa saluug nagu jiro weli ciidamada xabad weli yaryara oo googoosa oo dhacaya. Marka iyadana Ilaahay waxaan ka idaynaa inay dhammaato. Madaxweynihii waa u aqbalay, wasiiradii waa aqbaleen, darafkii kalena waa aqbaleen, dadweynihiina waa u bogaadiyeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadweynaha arrintaas inay ogaadaan. Waxay yidhaaheen reer ninkii hebel ahaa awlaaddiisii waa ka guudhay la maqale, waa u soo noqday, ha la maqlo. Waxaan leenahay haddii la maqlay awal qalal waxuun baa jiray, qaladaad baa jiray, dhibaataa jirtay. Maantay amni bay caaway ku sugnaatay. Ilaahay dakis intaa yaroo aan leenahay waa la suulinaya maahe. Waxaan marka dadweynaha u soo jeedinaynaa iyo raggii hore oo waxaasi ka dhaceen inay Ilaahay u toobad keenaan, inay Ilaahay u tadarrucaan. Dadkaa dhintay Ilaahay inaynu u barino kulligeen in Ilaahay u naxariisto, dadkii qaladkaa galayna inay Ilaahayna u toobad keenaan, dadkii xabadaha ridayna dadkaasi ku dhinteenna inay soon sameeyaan 2 bilood oo mutataabica inay sameeyaan baan ugu yeeraynaa. Ilaahayna ay u noqdaan. Ninkii waxaa sameeyey ama u diray wax maaragtay hub bixiyey, saanad bixiyey, kula taliyey, Ilaahay ha u toobad keeneen. Dilku waa fitnada dembi Ilaahay laga galo kan labaad weeye. Aladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan. Shirkigaa lambar kow ah. Kan labaad waa dilka qof islaamah oo aan dil mutaysan oo la dilo. Marka waxaan leenahay dadkii arrintaa ku simbiriixday Ilaahay ha u toobad keeneen, Ilaahay ha u noqdeen. Waxaan kale u soo jeedinaynaa ciidankii weli waa iska agdhow yihiin in ciidamadii la kala raro oo qolo walbaba meeshii ay degaanka u ahayd in la geeyo, la kala durkiyo baan iyadana baan u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadkii hijriyooday oo dhibaatada ku dhacday oo soo qaxay oo magaalada ama meelo gooniya degey ama magaalada ka baxay oo dibadda jira in dadkaasi inay soo noqdaan, magaalada ku soo noqdaan. Dadka fogaadayna waxaan ugu u jeedinaynaa dawladda iyo dadweynuhuba dadkaa inay soo raraan oo ay keenaan magaalada, ay ku soo celiyaan oo guryahoodii ay ku soo celiyaan, oo dadkaa kala barakacay loo dadaalo oo wax la siiyo, oo maaragtay dadkii awal guryahooda iskaga asturaayeen hadday soo baxeen maanta haraad iyo baahi iyo dhibaataa jirta. Waxaan leenahay dadkaasna waa u tacsiyeynaynaa dadkii dadku ka dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ugu talagalay inay wakhtigaa dhintaan, marka ha sabureen, Ilaahayna ha u sabureen, naxariisna Ilaahay ha u weydiiyeen. Intaasaan ku soo gaabsanayaa.